مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, waa cashirkeenii labaad ee kitaabkeenii Suwarun min Xayaati Saxaaba. Waxaynu ku soo guda jirnay saxaabigii Saciid binu Caamir Aljumaxiyi oo markaa aan weli islaamin oo gaal ah, oo daawanaya saxaabigii Khubayb ibnu Cadiyin ee ay gaaladu khiyaamada u maleegeen, ay ku yidhaahdeen ku dili mayne eh isa soo dhiibi, uu isa soo dhiibay. Waxaynu soo gaadhnay isagoo gaalada habaaraya oo leh: "Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada." Ilaahow gaalada koob oo xasri oo yaree tiradooda iyo tayadoodaba. Waqtulhum badada, ilaahu dhammaantood mid mid u dil. Walaa tuqaadir minhum axada, ilaahu midnaba ha ka tegin gaalo, meelay joogeen, gooray joogaan iyo goobay joogaan intaba. Walaalayaal, sheekh wuxuu yidhi: Thumma lafada, wuxuu tufay, anfaasahu alakhiira, neeftiisii ugu dambaysay buu neefsaday oo uu tufo u dhintay. Wa bihi, saxaabiga, maa lam yastadic, lama awoodi karo, axadun qofi, ixsaa'ahu, inuu koobo, min darabaati suyuufi, darbadihii iyo waramadii ku dhacay, wa dacanaati rimaax, iyo waxyaalihii lagu muday ee waramada ahaa. Waran iyo seefa wixii saxaabigaa ku dhacay cid tirin kartaa jidhkiisa ma jirto. Saxaabigii sidiibuu ku nafbaxay. Caadad, way iska kala laabteen, Qurayshun, Qurayshi, ilaa Makata, Makay iskaga laabdeen. Meeshii Tanciim la odhan jiray bay ka yimaadeenoo waxay iska tageen xaggaa iyo Maka. Tanciim waa kaantaroolka magaalada Maka wey, waa meel ka yara baxsan. Markii meeshii ay ku daawadeen ay saxaabigii kusoo qaarijeen ay ku dileen, ayaa nin kasta iskaga soo laabtay Maka. Wa nasiyat, way iska ilowday, fii zaxmati alaxdaathi, qisadaa daran ee culus ay sameeyeenay saxaabiga ay jirdileen, ay markii dambe dileen, ay nafta ka saareen, way ilaaween. Fii zaxmati alaxdaathi aljisaami, arrinkaa daran ee mugya miisaan leh way ilaaween. Khubayban iyo wa masracahu, saxaabigii Khubayb iyo bartii ku dileen way iska ilaaween. Laakina alfataa, inan ka yaree saxaabiga inuu ka sheekeynana, Saciid binu Caamir Aljumaxiy alyaafic ee dhallinyarada ah, Saciid binu Caamir Aljumaxiy, lam yaqib, isagu ma ilaawin, Khubayban, Khubayb ma ilaawin, can khaadirihi laxda, maskaxdiisa marnaba kamuu saarin. U yaabanaa war ninkan la jirdilayo ee la dilayo ee mayalka adage, qisadaa iyo darsi buu ka qaadanaya, isagu mar kasta uu xasuusnaadaa. Kaana yaraahu, sheekhaa kasii sheekaynaya, kaana yaraahu, wuu arkayaa, fii xulumihi idaa naama, markuu seexdo saxaabigani wuxuu ku riyoodaa qisadii sidii loo dilay saxaabigii Khubayb ibnu Cadiyin. Wa yaraahu, wuu eegayaa, bikhiyaalihi, si aan isagoo soo jeeda. Wa yaraahu, wuu arkayaa, bikhiyaalihi, maskaxdiisa ayuu ku soo celinayaa, walxaal huwa saxaabigoo mustayqidun, isagoo soo jeeda. Xataa maskaxdiisa ayuu dib ugu celinayaa daakiradiisa qisadii darnayd iyo sidii ay u galeen ay u dileen Khubayb. Amaamahu, hortiisuu dhigaa, walxaal huwa yusallii ragcatayhi alhaadi'atayni almudma'inatayni, labadii ragcadoode ee uu tukanayay ee deganaa ee wanaagsanaa ee qiimaha lahaa ayuu markasta xasuusnaadaa. Amaama khashabati salbi, halkii lagu deldelay looxii lagu dilay ee uu ku dhintayna uu xasuusan yahi. Wayasmacu, wuxuu maqlayaa, ariina sawtihi, codkiisii wanaagsanaa guuxiisii, fii udunayhi, labadiisa dhagood buu ku maqlayaa. Walxaal huwa yadcuu calaa Qurayshin, walxaal wuxuu maqlayaa huwa saxaabigani yadcuu calaa Quraysh, isagoo xataa habaaraya kufaaru Quraysh. Khubayb markuu habaarayayna uu maqlayaa, kolba dib buu ugu soo noqonaya, u xasuusanaya. Fa yakhshaa, wuxuu ka baqay, an tasciqahu saaciqa, inay musiiba ku habsato Oo habaarkii iyagoo dhammaantood ku wada dhaco ayuu ka baqay. Aw takhira calayhi sakhratun min asamaa, amaba dhagaxba xagga samada lagaga soo shiido uu ku dhaco ayuu ka baqay. Bal u fiirso. Uma dabadeed ina Khubayban, ninkii Khubaybay gaaladu dileen, callama wuxuu baray Saciidan, saxaabigii Saciid binu Camir Aljumaxiy aynu ka sheekaynaynaa ee gaalka ahaa, wuxuu ka bartay maa lam yakun yaclamu min qablu, waxaanu hore u aqoonin ayuu ka qaatay. Oo maxaa ka mid ah? Callamahu wuxuu bartay ana alxayaata alxaqa, nolosha dhabta ahi ee aan dheeldheelka ahayni, caqiidatun wa jihaadun fii sabiili alcaqiidati xata almowt. Waa qofka muslimkii inuu mabdi'iisa diineed ilaashado, inaanu mabdi'iisa diineed aanu siisan dhaldhalaal adduunyo. Mabda'aaga waa inaad ilaalisaa, diintaad aaminsan tahay, baadilka aad ka durugsan tahayna waa inaad ka durugtaa. Wixii aad diin aad u aaminsantahay caqiide ahna waa inaad mabda' leedahay. Waa in duufaanada iyo dabaylada dhacaya ee qofka ibni aadanka lagu imtixaamayo waa inaad gabaad iyo gabasho ka yeelataa. Callamahu wuxuu ka bartay ana alxayaata alxaqa, nolosha dhabta ahi, caqiidatun waa mabda, wa jihaadun iyo in loo diriro, fii sabiili alcaqiidati xata almowt. Noloshaada waxaad aaminsantahay diintaada ah waa inaanad aad u dhimataa oo aad aaminsanaataa ayuu saxaabigu ka bartay. Wa callamahu wuxuu ka bartay buu sheekhu ku yidhi aydan lagu noqoye ana aliimaana araasikh, qofku markuu iimaankiisu buuxo ee uu kamaalul iimaan qofku yeesho, yafcalu wuxuu sameeya al acaajiib, waxyaala la yaab leh. Waa Khubayb oo la dilayo oo la jirdilayo, iimaan buu leeyahy. Waxaa la leeyahay ma ogolaan lahayd in makaankaaga iyo meeshaa lagugu cadaabayo nebiga lagu bedelo? Maya buu leeyahay. Wayasnacu iimaanka kaamilkii wuxuu sameeya almucjisaat, waxyaalo la yaab la ayuu sameeya. Wa callamahu wuxuu ka bartay amran aakhara, arrin kale oo ah huwa ana arajula aladii ninka alladii ninkaasoo yuxibu asxaabahu, ay saxaabadiisu jecel yihiin, kulla haada alxub, kalgacayl halkii ugu dambaysay aad loo jeceliyey, inamaa huwa waxa weeye nabiyun, waa nebi mu'ayadun min asamaa, samada looga soo helinayo. Saxaabigan wuxuu bartay in saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebigooda calayhi salaatu wasalaam aad ay u jecelyihiin, xubbi iyo kalgacayl ay u hayaan. Adigana waa laga rabaa inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna jeclaano, wax kastana ka horumarino ayaa la rabaa. Cinda daalika, intaa kadib, sharaxa allaahu, alla wuxuu uu furay sadra Saciid binu Caamir Aljumaxiyi ila alislaam. Saxaabigii markiiba uu islaama. Ninkaa dhan ee gaalkaa ee Saciid binu Caamir Aljumaxiyi wuxuu ku islaama dhacdada saxaabiga ay gaaladu ku sameeyeen ee ay jirdileen Khubayb ibnu Cadiyin ayuu ku islaamay. Cinda daalika, intaa kadib, sharaxa allaahu, alla wuxuu ku fidiyey sadra Saciid binu Caamir ila alislaami. Laabtiisiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qurxiyey oo ka dhaadhiciyey hanuunkii iyo hidaayadii waa la siiyey. Faqaama, wuu istaagay. Bal u fiirsa wuxuu sameeyey. Fii mala'in min annaas, gaaladii Quraysheed meel ay joogeen buu ka dhex kacay. Wa aclana baraa'atahu, wuxuu ogeysiiyey gaalo inuu beri ka yahay min aathaami Qurayshin wa awsaariha, dembigaa gasheen iyo saxaabadaa disheen iyo Khubayb dilkiisii anigu beri baan ka ah, iyo dhagaxan iyo dhoobadan iyo dhirtan aa caabudaysaan ee baadilka ah anigu waan ka tegay maanta. Wa khalacahu, wuxuu ka baxay liasnaamiha, sanamkii iyo dhoobadii iyo dhagaxay caabudayeenna uu iskaga tegay, wa awthaaniha, iyo awthaantay caabudayeen. Wa dukhuulahu, wuxuu soo galayna fii diin illaahi, diintii alluu soo galay. Haajara, wuu soo hijirooday Saciid binu Caamir, wuxuu u soo hijirooday ila almadiinati, xagga iyo Madiina. Walazima, wuxuu ku dhegay oo uu daba taagnaa markastuu baranayay, axaadiista ka qaadanayay, rasuulallaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu laasimay oo uu ku dhegay oo dabagalay. Wa shahida macahu, saxaabigana wuxuu xaadiray Khaybara, dagaalkii Khaybar buu galay, wamaa bacdaha min alghazawaat, iyo dagaaladii iyo duulimaadadii ka dambeeyey ee diinta lagu koryeelayay waa kasoo qayb galay saxaabigani. Walamaa goortii intaqala nabiyu lkariim, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka faaruqay adduunka ee uu ka tegey, ilaa jiwaari rabbihi, uu rabbigii la jaaray nebigii adduunka ka daadegay, waa dhintay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayaa loo jeedaayey. Walxaal huwa raadin canhu, nabigeennu wuxuu dhintay isagoo Saciid binu Caamir Aljumxiyi raalli ka ah.
Dalla wuxuu ahaaday min bacdihi, intaa kadib saxaabigii diintii ayuu usii shaqeeyay baa loo jeedaaye. Dalla wuxuu ka mid noqday min bacdihi, ay min bacdi wafaati nabiyi, sayfan buu noqday seef masluulan galka ka saaran fii aydi khilaafatayhi Abibakara wa Cumara, labadii saxaabi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ishaaray inay xilka iyo madaxtinimada muslimiinta qabtaan, Abubakar iyo Cumar, ayaa uu la wareegay oo uu la shaqeeyey oo dacwadda ayuu kala shaqeeyey weeye. Wacaasha saxaabigani uu noolaaday mathalan, isagoo tusaale ah, nin lagu daydo, la daydo, fariidan oo farsamo wanaagsan, faddan lilmu'mini alladii ishtaraa alaakhirata bidunya, faddan uu ku dayanayo, tilmaanuu u yahay, lilmu'mini qofka muuminka ah, alladii muuminkaasoo ishtaraa alaakhirata aakhirada ku iibsaday, bidunya adduun, bimacnaa adduunkiibuu ka tegay, aakhirada ayuu qaatay. Wa aathaara wuxuu doorbiday mardaati illaahi, raallihaashaha Ilaahay buu doorbiday, wa thawaabahu iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala raaligeliyo, calaa saa'iri raqabaati nafsi, wax allaaliya waxay naftu damcaysay doonaysana saxaabigan uu iska ilaaliyey, wa shahawaati aljasadi, iyo waxyaalahay naftu jeceshay, jidhku jecelyeyna uu ka tegay. Wuxuu doonay noloshan yar ee kooban inuu Ilaahay subxaana watacaala raaligeliyo. Wa kaana wuxuu noqday khaliifataa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigani wuxuu ahaa labada Khaliif oo Abubakar iyo Cumar baa loo jeedaaye, yacrifaani way yaqaaneen lisaciid binu Caamir sidqahu, inay diintu dhab ka tahay ay yaqaaneen, inay iimaankiisu bisil yahay oo ay diintiisu dhabtay ayay yaqaaneen, wa taqwaahu, yaalla kacabsigiisa. Wayastamicaani, bal u fiirso, wayastamicaani way dhegaysanayaan, ilaa nusxihi, wixii uu soo jeediyo, naseexooyinkiisa iyo talooyinka iyo tilmaamaha way ka qaadan jireen. Wa yusiikhaani way u dhagraariciyaan, ilaa qowlihi hadalkiisa, waayo waa saxaabi aad qaali u ah Saciid binu Caamir. Dakhala wuxuu usoo galay, bal qisadan u fiirso, dakhala wuxuu usoo galay calaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu fii awali khilaafatayhi, markii koobaadee Cumar loo cumaamuday ee la yidhi xilka muslimiinta la wareeg ayuu usoo galay saxaabigan. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika waxaan kuu guntayaa, an takhsha allaha fi nnaasi, Ilaahay waxaad kaga cabsataa ummadda, bimacnaa waxaad ummadda fartaa wax wanaagsanuu far. Walaa takhsha annaasa fillaahi, ummadana ha kaga baqan, ummaddii ha ka baqanin oo waxyaala muxarama Cumarow ha dardarin adoo ummaddii raaligelinaya. Ilaahay raaligeli, dadkaa raaligelin weeye. Wa anlaa yukhaalifa, weli la talinaya qodobka labaad, wa anlaa yukhaalifa waa inaanu weydaaran qowluka hadalkaagu ficlaka odhahdaada iyo uurkaagu waa inaanay kala kaan noqon. Qowlka iyo qalbiga waa inaad ka sinaataa, waa inaanad odhan waxaanad samaynayn, waa inaad iska ilaalisaa inaad kala duwanaataad kala kaan noqotood munaafiq noqoto. Fa ina khayra alqowli, hadalka waxa ugu wanaagsan, maa sadaqahu lficlu, waxaad xubnaha ka samayso. Haddaad diin leedahay ood leedahay salaad tukada, ummadda wax farayso, adaa mudan marka hore inaad qaadato. Waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u leedihiin waxaydaan samaynayn? Bimacnaa adigu marka hore wanaagga la imo, ummadana markaa far weeye. Waa inaad ficilkii iyo qowlkii islahaadaan, waa inaanad munaafiqnimada iska ilaali weeye. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga waxaad ku toosisaa, liman wallaaka allaahu amrahu, waxaad dadka wejigaaga siisaa oo aad xaqa ku oogtaa, liman wallaaka allaahu amrahu, cidduu Alla kaaga dhigay madaxda ee muslimiinta ah, si wanaagsan oo cadaalad ku jirto u maamul. Min baciidi almuslimiina wa qariibihim, ka muslimka kaa fog iyo ka ku dhowa waa inaad u insaaf samaysaa oo cadaaladda u ilaalisaa. Waayo sidii maxay Soomaalidu tidhaahdaa, rag cadaalad waaye sidii cawshay kala yaacaane. Bimacnaa dadka waxaa fidiya quluubtooda fidiya ee wanaajiya cadaalad weeye, ee cadaaladda ummadda ugu dadaal. Min qariibihim wa baciidihim, ka fog iyo ka dhowba. Wa axiba lahum, waxaad la jeclaataa ummadda, maa tuxibu linafsika, waxaad naftaada la jeceshayna ummadda la jeclow. Wa ahli beytika, iyo reerkaagabaad la jeceshay, waxaad reerkaaga la jeceshay ummaddana la jeclow. Laakiin maanta madaxdeena nooca maaha oo waxa weeye ubadkoodana waxay geeyaan meelo kale, ummadda inta kalena dagaal iyo Qaybin iyo xumaan bay u horseedeen, laakiin maaha waxaad caruurtaada iyo ubadkaaga la jeceshahay, caruurta muslimiintana waa inaad la jeclaataa. Laakiin orodoo hooye nafta Norweyd kula roor, adiguna aad meelo kala geliso, qalad weeye. Wuxuu ku soo afmeeray: wakrah lahum, waxaad la nacdaa ummadda, maa takrahu linafsika, waxaad naftaada la neceb tahay ummadana la nac. Wa ahli beytika, waxaad ehelkaaga la neceb tahay ummadda la nac. Wa khudi alqamaraata ila alxaqi, oodaha waa inaad ka dulboodaa markaad u socoto xaqa, waa inaanad ku dhicinood ku taranturoon baadilka iyo waxyaalaha ad adag, waa inaad ka dulbootaa. Walaa takhaf fillaahi lawmata laa'imin, xaqa sheegitaankeedana cidnaba ha kaga haybadaysanin. Wixii xaqa siduu yahay u sheeg, laakiin marka hore iska hubi waxaad sheegaysaa inuu xaq yahay. Waxa markaad hubto, aad hubsato, ka baaraan degto wixii laguu sheegay, waa la iska hubinaya. Waa fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Markaad ogaato waxaan inuu xaq yahay, siduu yahay u sheeg adigoon kala dhantaalayn. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wamaa yastadiicu dalika yaa Saciidu? Arrinka ayaa awoodaya? Talooyin fara badan oo buurbuuranoo haddii la furfuro oo la sarrifo macnayaal fara badan iyo biish fara badan bay qaadanaysaa, arrinka ayaa awooda? Faqaala saxaabigu wuxuu yidhi Saciid ahaa: yastadiicuhu, waxaa awooda, rajulu, nin, mithluka, adigoo kale ah, miman wallaahum allaahu amra ummati Muxamadin, ninka Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ummadda u dhiibay ee madaxweynaha ah ayaa laga rabaa hawsha inay qabto, uu sidaa u dhaqmo, talooyinkan qaato. Walaysa baynahu wa bayna Allahi axad, isaga iyo Ilaahay aan cid kale kala dhexgelin. Cinda daalika, intaa kadib, dacaa Cumaru, Cumar wuxuu u yeedhay Ibnu Khadaab radia allaahu canhu Saciidan, Saciid buu u yeedhay, ilaa mu'aasaratihi, kaalayo wasiiri noqo buu ku yiri. Soo weyn aniga ilamaa talin, soo arrinkaa imaad siinoo maxaadirada iyo taladaa imaad jeedin, waan qaatay, laakiin adiga waxaan kaa rabaa inaad wasiiri noqoto. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Saciidu, Saciidow, innaa muwalluuka calaa ahli Xims, magaalada Ximis laydhaa ayaan xilkeeda kuu dhiibayaa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaariye, alaa taftinnii, ha i fitnayni. Saxaabigii baa loo yeedhay, Saciid binu Caamir Aljumaxiy. Waxaa lagu yidhi: xil baa lagu dhiibayaa, wasiir baa lagaa dhigaya. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Saciidu, Saciidow, innaa muwalluuka calaa ahli Ximsa, magaalada Ximis laydhaah ayaan badhasaab kaaga dhigaya. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaariye, alaa taftinnii, ha i fitnaynin. Faqadiba Cumaru, Cumar baa cadhooday. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxakum, hoogaage, wadactum haada alamra, anna xilkanaa ii dhiibteen, fii cunuqii, oo qoortaa ii saarteen xilkii ummadda oo dhan inaan maamulo, humma takhallaytum cannii, idinkiina waa iga yaacaysaan. Wallaahi baan ku dhaartee, laa adacuka, kaa tegi maayo. Humma dabadeedna wallaahu, xilkii buu u dhiibay, calaa Ximsa, magaalada Ximis buu yidhi barasaab ka noqo. Wa qaala wuxuu ku yidhi: alaa nafridu laka risqan, in yaroo mushahara ma kuu qoraa? Markaa waxaa muuqataa inuu saxaabigii Saciid binu Caamir Aljumaxiyi xilkii qaaday. Xilkii markuu qaaday buu yidhi: haddaba aniga xilkaa kuu dhiiboon barasaab kaaga dhigay magaalada Ximis la yidhaahda ee mushahar baan kuu qoraya. Qaala wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi ya amiira almuuminiin? Oo mushaharka maxaan ku falay, amiir almuuminiino? Fa ina cataa'ii, inta yaraan haysteen baytulmaalka ka qaadanayo, min beytilmaali aan ka qaadanayo, yasiidu can xaajatii, xaajadayda intaas igaga filan. Inta yaraan baytulmaalka ka qaadanayo, magaalada aan tegayo, intaasaa igu filan. Humma madaa ilaa Ximsa, magaaladii Ximis buu qabtay isagoon mushahar lahayn, inta yare uu ka qaadanaya baytulmaalka mooyaane. Walaalayaal, qisadaasaa la doonayaa inaynu ku dhaqanno, nolosheennuna ay la noqoto, aynu ku dayanno Nebiga calayhi salaatu wasalaame. Inahaasaan kusoo afmeeraya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha, astaqfiruka wa atuubu ilayhi.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.